Intaas inta dambe ma sheegayo. Intaas ha kuwaana qaadato, sixirka ha naga furto. Kabsas Carabe Axmedaa la dhahaa, waa naag aabahay la dhalatay ah, dadkay abiyuustaa, rufiyaan ah. Haddee laba qof isku dirto, aakhire basay isku arki karaan, adduunka iskuma salaamayaan. Waajib waaye, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Ma dhamaysid. Okay, dhegeyso marka. Horta qofka biloo-aadinka ah oo shirkiga sameeya jaanis ha siinin. Waxaa iga soo fur. Ilaahay wax walba Qur'aanka Ilaahay wuxuu sheegay aayada anaa kugu xiraya. Sheekh Ibraahim baa joogo cariga, Ilaahay waa nool yahay. Maande qof biloo-aadan oo
Usoo qora sixirka naga fur, usoo qoraha caadiga ah.
No, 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 no. Waxaas qofka waxaa siinaysaa burjaa siinaysaa, burji weligaa ha siinin. Allahu subxaanahu watacaala qur'aankiisa aayada waxaa jira special ah oo sixirka loogu talagalay. Ilaahay wuxuuna dhahay waxaa way jiraan, don't believe it, aniga i believe garay Allahu subxaanahu watacaala.
Dhibka Ilaahay
Sheekhaa jiro, Sheekh Ibraahim la dhahaya, nambarkiisa kusoo qoraa, qur-aan baa laydin saaraa, you will be fine.
Ani waxaa kaa rabaa Hal waxaa kaa codsanaa, walaashay raadi.
Qof fursad ha siinin.
Hadda liveka way kusoo join garaysay, inay dhegaysanay in kale ma ogi. Ani waxaa rabaa walaashay inaad raadisid, lambarkeeda kuusoo dirayaa, la hadal inay sixran tahay oo isquraan saarto oo aniga aanan gabadheeda sixrin. Walaal, u sheeg.
Live maa ka dhex wacaa mise private baa u wacaa?
Private u wacee.
Diyaar, marka live ka baxan ku wacaa walaasha.
Inay Kabsas rufiyaan tahay oy allay islaan aqoonin oy rabtay inayna kala disho oo fiiri yacni heer xun ay gaartay sanadkanay ugu darneeday. Marka walaal, lasoo hadal, una sheeg inay naagtaasi naag sixireeya tahay.
Okay.
Because ani qofka la soo koraa ahay oo ayeydaya gurigeeda u badneeday, laakiin tan ma aqoonin. Markuu wiilkeeda soo abiyuusayo soo watay besay baratay, xataa si fiican uma baranin. Ma taqaana naagtan, waana qabaluusad, sida loo hadlay taqaana. Aniga hadda waa qayqaylina, ayada way kusoo wace, kan oo dooliga markuu ku cunayo maku dhaho way ku dhamaatay. Aniga maskiina iska ahay, astakfirullah, laa ilaaha ila Allah, afaataxa ay ku leedahay. Mu'minaday iska dhigaysaa, mana ahan xaqiiqa, xaqiiqa ma ahan mu'minad. Mu'minku laba qof oo isdhasho iskuma diro. Mu'minku laba qof oo walaalo ah iyo ehelkooda iyo ubadkooda kalama gooyo. Mu'minku dad ehela iyo ayeey iyo waalida wax sixre ma dhaho. Qabaluusad waaye, ha aad iyo aad shaydaan.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Gabadha walaashaada iyada la joogta iyo hooyo xiriir ma leeyihiin?
Hooyo xiriir way lahaayeen, laakiin gabadhan walaashay ah taleefon inay qabato waxay joojisay 14-tii Julaay. Qof hooye ani isoo igu tirtiima nooshahay, tuu kaloo adeerkee dhalo ayadana ka warhey jirta, naatii war ma ka haysaa? Waa iswaweydiina, naa maxaa dhacay, gabadhi ma nooshahay? Londonayba nala joogtaaba, gurigay joogtaa tegay, iridaa garaacay, warjiro mooga ah, anaaba aaba layska kay ilaalinaaba, ma fahmi?
Fiican.
Londonay soo degtay walaashay, imana salaamin, ima imaanin, meelaa joogana ma imaanin. Way i dhaaftay, xagganay tagtay, xagganay tagtay, way naqatay. One weekay joogtay. Gabadhii qur-aan saaraysa, habartaanaa sixirtay gabadha, because mooshinkan ay nagu soo abaabushaa wuxuu yahay sida aniga iyo hooyaday iyo ayada iyo dadkan ehelkaaha ishaysto ay u kala fogaa lahaayeen. Gabadhiyay naga sixirtay. Gabadhu waa waxa isku keeni xiraayay. Walaashayaa dhashay, aniga habaryaraa u ahay, hooyadayna ayayay u tahay. Ma qof xishooneha.
Gabadha gabadhan aabaheed Gabadha aabaheed ma nool yahay?
Haa, uun rayska uu nool yahay, London uu kula degan yahay.
Okay, ma isqabaan marka hooyada iyo gabadha, hooyada iyo aabaha ma isqabaan mise waa la kala tagay?
Waa midka aa ku leeyahay anaa kala furay, 2009 aa kala furay.
Okay, marka walaashaa nin kale ma guursatay?
Haa, wiil fiicanaa qaba hadda oo ay happy ku tahay, ilmo kalaa u joogo, nololay haysataa.
Hooyada may ka haysatay marka?
Waay gabadheeda Ingiriiska joogta ma kaxaysatay gabadheeda Norway u kaxaysatay Norwegian hadday
Gabadheeda waa loo diiday dee inay u tagto ila noolaato lama rabo. Fiiri, because aniga soo gabadhii soo ciddi kama furin haadhe, waxay ku ciqaabayaan ay ku xasdaayaan inay gabadheeda iyo ayada kala fogeeyaan. Ma fahante? Qofkuna markuu sixran yahay go'aan ah strong ah ma gaari kariyo, dadka iskama celi karo qofku markuu sixran yahay. Ilaan waa la sii jeediyey, moogtahay? Gabadheeda intee u timaado basaboor British ay haysatahay, "Hooyo, waxbarashadan way kuu dhamaatay, maanta naag weynaa tahay, ciddaan kasoo dhexbax, aniga ila soo deg," ma dhihi karto. Habar qabaluusad ah oo ayaduna kabsastu ay dhashay oo inkaaru ku dhacdo, aabaheed aan iridda ka fulino, caasi waalideen, cuquur waalideen qabto bay la joogtaa. Hal qol waa two bedroom. Kabsas kabsas lay dhashaa sida caadiga ah. Gabadhii aniga waa la iga qarinaa, hooyadeed waa laga qarinaa, dadkii dhan way kala jeedaan, wax isi salaamaya male. Waxaasoo dhan waxaa ka dambayso habartaan carba shugxula leey, waa sixirey. Waxa uu kala furay dee reer kale may rabin gabadha. Gabadha slavery camalaa loo qabay. Gabadha si slavery ahaan ahuu ninkan u qabay. Naagtiisa iyo ayaduu hal guri ku qabi jiro oo buul ah oo baadiyaha ku yaalo, bannaankay seexa jirtay, saasoo laba cunug uga dhalay. Anaa walaasheed ah aa ka furay, because walaashay sharaf iyo karaamee leedahay iyo in guri villa iyo alaab loo dhigo oo la dhaqdo sidii naag, xataa haddii naag lala qabaayo. Ma ahane in slavery ay ku noolaata ma aha.
Daraawiishta ku salaamaya, soo dhawoow.
Maxay ma reeraa waxaasi?
Okay, su'aal.
Idinkaba ma yeeshee naag lagula qabo buul waxaadan yeesheen dadka looma qaado. Waase ahlu sixir waaye ciddaan.
Okay, ma hadli karaa?
Haa, hadal abaayo.
Mute ha gala, mute ha gala, mute ha gala, caadar inaan kula hadla. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaasha Norway ayay degan tahay, laakiin gabadheeda waxay joogtaa Ingiriiska, sax?
Haa.
Raalli ma ka tahay walaasha intaan waco oo islaanta ay la joogtaa, sax? Dabcan communication islaanta adiga ka cabanaysa eedada.
May, way ka tagta, hadda gurigeeday ku noqotay.
Okay, hadday tiraahda aniga waxaasoo dhan war umaha, eedada hadday isoo raadiso oy tirahda anigana inaan dhanka kale inaan every story two side mog tahay.
Yeah.
Hadday tiraahda aniga waa xikma soo dhow dhaymanay, hadday tiraahda anigana waxaan rabaa inaan hadlo, waan dhegaysanayaa, mana igaga xumaan karti tomorrow.
May, soo dhegeyso, waxay sheegtaa arkeena anuba ciisaantii ceelkeen ma hadle horta. Haddaba waa kaasa, ha hadasho. Qof kuraajo lahaa hadashee keen. Qof kasto aniga keen. Aniga anaa ciil cunay, anaa sabray, anaa intaasoo sano aamusnay, wanaagaygaana ku aamusnay iyo sharafta aniga Ilaahay i siiyey. Waxaa la aamusi waayey hadda waxay tahay cunuga aniga maanta xabad ku soo socoto waa isku dhigaya cunugtaasa habriirta u ah aleegu dhaha way sixirta.
Hunay, su-aala ku su-aala, reerkiina wax idin dhex gala, Hawiye haddaa tahay, haddaa Daaro tahay iyo qabiil walba aa tahay, cid idin dhex gasha reerkii dhan waa la waayay.
Maya walaa, qof kasta waxay dhahay aniga iga wad arrintaas ma geli karee. Qof kasta waxay dhahay iska sabar, Ilaahay ku har. Meeqa sanaa Ilaahay ku harayna, abaayo?
Okay, dulmiga walaasha.
Hadda Walaashay ii imaado maku dhahay mid adeerkee dhalay iridii isoo garaacday oo deriskayga ah. Ha keenina igu tiri social media. Ilaahay amba Ilaaha ku sabre, anba waa tii laylahay sixirey waaye, waa iska sabre, adna iska sabar. Ani anaa go'aan ku gaaray inaan no more sabr. Dulmi waaye abaay, xanuun waaye, ma u sabri kari aniga in laynabo been layga sheego.
Okay.
Waa keen.
Waxa adi hooga iyo ba'a iyo silaca hadda aa ka sheekeynaysa, qoyskaaga way ogyihiin, qabiilkaaga way ogyihiin, dadkaaga way ogyihiin miya?
Horta qoyska kuwa aniga ila dhasho way yaryaraayeen, ma fahamta? Anikaa ka waaweyn. Inta aniga ogahay dad ma ogo, because dadka Xamar ee aniga faamiliga degan yihiin, waxaana intooda badan baadiyahay ku dhaceen, ma fahamte?
Okay, ma u sheegtay marka?
Ma sheegin aniga. Ani dadka warka sheeg sheego, taleefanada wacwaca maba ihibo, waa iska aamusnaaye.
Ma u sheegtay adigu qabiilkaaga ama tolkaaga intay hor fariisto? Ma tiraahda ama adeeradaada kale ama eedooyin? Waxaa jira naagtan haddii aabbaha la dhalatay, waxaa jiro eedooyin kale oo isku qabiil oo aabbaha yihiin ama ilma adeer kore yihiin ama ilma eedo yihiin. Waxaa jira xitaa aabbaha iyo qoyskiina dad aanan isku qabiil ahayn xitaa oo qabiil kale noqon karo oo dadka ceesh la wada wadaagi kara oo dadka iska cishtaa jirta. Adigu ma raadisay raad si aad ammaan ugu heshid ciddaan?
Abaayoy, qofka waxaa dad raadisaa markii lagaa ceshanayo. Marka adiga laakiin inti lagu afjiibo 10 qofood ay dhahaan ayadaa waalan, ayadaa naga gardaran, oo meel kasta lagaaga hormaro oo lagu dhaho ayadaa saan ah, ayadaa saan ah, ayadaa saan ah. Qof kasta wuxuu ku leeyahay stressaa ku hay, walaal iska sabre, iska daa, waxba ma aha, waxaan waa adduunya ah. Qof kasta ku dhahaa culumo culumay iska dhigaan dadkan ayagoo dadkooda dulmina moogta.
Horta fiiri, culummada Soomaaliyeed, ani culamo waxaan u aqaanaa culummada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamada leh aan culamo u aqaana ani. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Idriis iyo Umul iyo anigu kuwaasoo culamo u aqaanaa iyo Sheekh Madar iyo
I know, aniga sidoo kale, laakiin hadda ani iska sabr, ani inaana sabrin oo aana no more qarinin oo aa ummadda xataa faamiliga dad qaar waa wacay, saasay dhacday, saasaa dhacdaa liidhahay. Waxaa liigu dhahay iska sabar, ma la hadli karno haddii ayada ay falxumadaas ay samaysay, idinka iska sabra, Ilaahay ku har, walaashaan waa isku dambaysiin, wax idinkala goy karana male. Qof kasta saasay ani dhahday. Marka waxaa u imiday aniga TikToka waxay tahay inaan ayada ceebeeyo, wax kale aniga kama rabo. Depression ani ima haayo, waa shaqaystaa, ilmaa korsadaa, nololaa haystaa, dhakhtaraa haystaa. So ma kuu naqanaysa fallaaru gilgilasho kaagama harto. Cuduraan qabin ani ha igu saadinin. Waxaan qaba ma lahan, shanta boodaa kamid aha, alxamdulilah. Qof oo depression qabana guri iskama nadiifiyo mana shaqaysto.
Waxaan weydiinaa.
Ceebaan leeyaha ma jirto.
Ani Waxaan raadinayaa walaasha.
Ceeb aan leeyaha haba yaraatee ma jirto. Ani ceebta aan leeyahana waa mida ayadu igu i ceebaysay. Anu ceeb melihi haba yaraatee, in yar oo ceeba aniga melihi. Ceebta aan leeyahay maxay tahay? Melihi aniga ceeb. Inaan sheegana ceeb ma ahan. Dulmigan oo la ii keenay, la igu sameeyey, intaasoo sano la igu sameynay, anigii walaasheena lagu sameynayay, anoo qarinayay oo og in walaashay la xumeeyo oo aniga in la xumeeyo og oo wixii laigu sameeyo oo dhan, because waxaa la yidhi, fiiri, bini'aadamka wuxuu caqli u sii wax waa ku garanay. Hadda hadduu qofku ku sixro ayaan markaa joogtid waa fahmaysaa in wax kaa qaldan yihiin, in wax iska kaa bedeleen waa fahmaysaa. Caqliga waa waxaa wax ku fahmayno, ma fahantay? Marka ani waxaan diidanahay, anu intaasoo sanaa soo kuuskuusaayey, intaasoo sanaa soo kuuskuusaayey. Hadda markay tiri hooyaday iyo anigaa sixirna cunugtaa waalidka u ahayn, waxaa u ceebeynaya taas owgeed waaye, ma fahantay? Waxaana u samaynahaa waxay tahay qof kasta oo isdhahaya dad waa abuse kartaa, kadibna ma lagu sheegayo inay ku cibrad qaadato oo hadhow maalin uun aadna lagu ceebay doono.
Hal mar iisu qofku wata suusu ma taqaanaa? Soo qabuu dhahay.
Ha igu soo qabanin ani qof.
Kugu soo qabanayo waa inaa magaca taqaanid, walaasha amay tahay ama naagta inay tahay.
Dadka Lacagay siisaa abaayo naagtaas, dadka lacagay siisaa, waa gaangistarad, ma fahantee? Gaangistarad waaye, dadka lacagay siisaa. Anay nin iga furtay intee niman mooryaan ah ku dirtay. Naag waalan waaye.
Ma ninkii Ma ninkii adiga ku qabay oo ku dhibaatayna dee kaa furta, alxamdulilah, maa tirada waa ku dhibaaye.
Maya, Kaas ma ahan, kaaskii ka horreey. Kan inteena iga gadanin mid kale i qabay. Kii markaas i qabay ee niman mooryaan ah intee ka adeejisay Uu cararay oo i furay ee waxay igu dartay midkan ee iga gadatay, ilaan iimaankay la'dahee.
Acuudu, acuudu.
Asna sixirow kaluu ah, waa kii idhahay qur-aanka isdaba mari. Saacaddaas alaamka waxay iigu xiran tahay inaa qur-aan akhristo. Ani sixir wax ma iga taraayo, no more. Wallah wax ma iga taraayo sixir. Ani ha isku daalinina, lacagteen iga dhammaani.
Maba la aaminaba.
Walaa abaayo, qof aniga weligay ma xumeynin. Adduunkan qofka markii lasoo xumeeyo, dadka xumaanta wuu ka ilaaliyaa. Aniga xumaanta waxay tahaa ogahay, ma xumeeyo dadka aniga. Marka laakiinse walaashay iyo ilmaheeda iyo aniga dhankeeda leega soo maray, xataa ani rufyaanimada waa ku aqiina. Haddii xataa si caadiya isaga kay diri laheeday, walaashay kabla dhays ha soo joogto uun, way isoo wici laheed, weligeed way igu diri jirtay. Laakiin markay tiri gabadhaadii ay sixirtay, markaanay ugu darneeda dee.
Okay, aniga hana ahaan.
Ha soo qaba hadda walaashay, hadday rabto inay soo qabsato, ha soo qabsato.
Ma joogtaa? Magaceeda ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Isoo qabo may ku tiraahde?
Hadday rabto way soo qabsan kartaa. Ha soo qabsato.
Hadday soo Soo qabso.
Ani walaashay inay igu dirto aa ka dhimanaya ee dhahdo waa sixirey oo hooyadeena ay kusoo darto dad anaku beriyaa ka nahna balaayo.
Okay, ma eedadaa rabta inay soo qabsato mise walaasha?
Walaashay ani ila dhalatay.
Magacay kusoo gashaa? Soo qabsa walaashayay.
Raxmaa ugu qoran.
Raxma, Raxma, Raxma ruuxay wadataa.
Walaa waa balooga xatee maalintii guriga intaa ugu tegay ayaa iga qaba weysa telefoonka oo maxaan ku yidhaahdaa iridda iga furi weysa oo kabsas ilmaheeda ay ku dhex jirtay ya.
Walaasha waxaan oo dhan wallaahi jeceelay ku qabtay u samaynaysaa, believe me, wax kale ma aha. Ani gabadhaa meeshay ka timaadaan fahansanahay. Gabadhaanatu waxay ku leedahay walaashay iyadoo yara u damqan jirtay markii la dili jiray. Can you imagine it?
Waa isla soo jabnay abaay, hooyla-aanaa isla soo marnay, aabala-aanaa isla soo marnay, naagtaana u gacan galnay. Magafo u gacan gal iyo naagtaan u gacan gal waa isku mid.
Raxma, gabadha Walaasha.
Walaahi. Walaahi qabaluusad aan waxba xeerinaynin waayo oo naxariistu ka guurtay. Silac iyo saxariiray ku badaysaa. Aniga keliya maa moodiin, inta qof ay hah ka siisa ma yaro. Laakiin aniga hadda meelaan layga taabanina iga taabatay. Geedaha geedaan la cuninaa jiro. Aniga markay iga taabato ilmaha aan habaryarta u ahay iyo walaashay xaggeeda, aniga meel xunay iga soo martay. Ayadu hadday caasi tahay oy walaalaheed neceb tahay, anigu caasina ma ihi. Hooyaday waan jecelahay, iyo isoo korsanin hadday rabto 9 bilay isoo siday, imana tuurinoo waa layga xoogay. Marka fiiri, waxa aniga way ii soo baxe statuskayga loof saare, markaa taleefonka ka qabtana ma iga qabanayso.
Markaa wacdi dheh.
Markaa waca ma ila hadlayso. Habartaa wax sixirtay eedada ah.
Aabbaha uu dhintay Cali Cadde.
Dadka gadaal ka soo join garay, you don't know the history. Anyway, abaayo, intaas ka badan wax hadda oo gooni eh mala, laakiin ani waxa aan ka hadlaya waxay tahay qof kasta oo isdhahaya maanta cunugan habarada ah ama cunugan adoonka ah abuse, maalin inuu ku sheegi doono ogow. Haddaa Ilaahay uga cabsanina ilmaha idinka yaryar oo aad dadka aa isticmaalaysiin joojinaynin, Ilaahay dartiis u jooj. Waa tanaa, soo qabo.
Aawa, uma jeedo.
Maalinay ay idiin soo qabsanayaan. Raxmo Xaaji soo qabo.
Haa, Raxmo Xaaji soo qabay tiraahda, kaale caddeey suga soo qabana. Allahu akbar.
Ani inta aabbahay dhalay iyo hooyaday ka fogow.
Bismillaahi. Raxmo, kaale qabsa xabiibtii.
Kutub.
Xun.
Qadkayga maa xun?
Ya?
Wixir isiyaha, wixir iisu, qadkayga maa ani xun.
Sanaa soo jiitamayseen, wax ma xeerinaysiin, ehelnimo ma xeerinaysiin, walaalnimo ma xeerinaysiin, qaraabanimo ma xeerinaysiin. Animaa marka wax sanad kasta oo wax xun samaysiin, ani lemaa wax xeerinayo? Ani xaq maa u leeyahay inaan mar walba ani aan wanaagga xeeriyo? Waa ka qaaday. Aniga inaan mar walba, abaaya, anoo ka wada yar aan mar walba wax xeeriyo xaq miya? Oo Ilaahay ku haro, oo dulmiga ku sabro, oo liidhaho waa sixirey oo ku sabro, oo liidhaho ee hooyadeedaa sixirey ah ayadaa sawirada u dirto oo ku sabro, oo wax kasta liigu sameeya, xaq miya, abaayo? Oo sanad kasta aniga besle aan dhaho yaa Rabbi.
Aniga runay maanta dhan baan ku dhegaysanaya, hal daqiiqa isii aan ku hadlo adoo mahadsan, waana ku siina mikrofoonka, adaa iskale.
Haye, abaayo.
Mudha gelin, caadi waa mudha gelin. Ani waxaa iga kaa muuqata hilow walaalnimo, walaashaa oo dhibaatooyin lasoo mariyey adigoo yar, dhibaatadii, mufaadkii, baadiyihii, gabadha la jiifin jiray, gabadhii oo la dili jiray, wixii oo dhan, jacaylka aa walaasha u qabtid unba ani kaa dhex arkuya. Aan horta kuu sheega wax kale kaama dhex.
Ee Intaasba waayaa kule walaashay oo aniga jecelahay oo ah intaasoo xanuun eh maanta waa ka soo gudubnay. Walaashay in laygu diro oo la dhaho waa waxa laygugula diray, fiiriya, walaashayaa waxa la dhahay aniga as a sister aa gabadheeda curadda aheyd sixray. See u sixra? Ani cunugaa habaryar u ahay.
Hell no, ma soconayso.
Abaayo.
May.
No, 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 I'm not blocking anybody. Ha iswaalinina, isdejiya. Soomaali weyn ama baloogo. Fiiri, aniga walaashay waa u hiloobaa, sax waay. Walaashay weligeeyaa u hilowsanay. Fiiri, intaas sano maalintii aabaheen iyo hooyada isfureen sidii naloo kala fogeeyaa weli u kala fognahay. Inta badanna ani waxaa eersanayaa inay duqdan sixirey tahay oyna kala sixirta anigay walaashay oo midba meel ku ooday. Laakiin qadka taleefonka haa waa ka xiriiri jirnay, waa ku sheekaysi jirnay. Intii hadda marka joojisay intiina hadda barnaamijay u keento ah gabadhaadii ay sixirta, naagta waa sixirey, iska ilaali, ha la hadlin, ha u dhowaanin, ka fogow.
Okay, afar faatixa ma mari karnaa?